Dad ka sheekeynayaan oo weliba ay isku reeran yihiin, maxay afkay dadka ku leeyihiin? Qofkan ay u hiilinayaan ha la iska daayo, afkiisa kale maxay dadka ku bahdilaan? Ilan marka hore shiiqa la iska dhigayaayo, hay waa la cabaadaya. Nacla qabiil ku taala, nacla qabiil ku taala. Alla, Soomaalida maxay jiran yihiin, xaasidan yihiin. Alla, Soomaaliga muxuu? Ani weli ma arkin qof intuu soo galo pointigiisa intuu ka hadlo meeshaa ka taga. Has to be with aabihii wase qabiil. Ereyga hadduuna qabiil ugu hilinaynin, qabiil bay ugu dagaalaysaa. Haddayna qabiil ugu dagaalaynin, qabiil bay difaacaysaa. Hadduuna qabiil difaacayna, aabihii wase qabiil buu ka tooganayaa. Maalintaasoo dhan aabihii wase cudurkan qabiilka ah sideen uga daawownaa? Ninka ragga afaanaya naag, I understand. Hey gorgeous, you wanna say hello to my birds? Oh, you're so cute. You're growing taller. Yeah. How you doing? Oh, your dad bought you that. It's so beautiful. Was it your birthday? When was that? Happy belated birthday, darling. Oh. Nana, how are you, darling? As soon as I see her, I feel 90 years old. She was months when I moved in. Amazing. Time, but it's just like that. Can you believe this year we are on the ninth month? Yeah. Soon it's going to be Christmas, yada, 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 Happy New Year, and back to COVID-19 2 years. Yeah. She's playing back to you. You see how she makes, did you? I know, but she flies either way. You see? She's playing with you. She's doing show off with you. Oh, they're gonna fall.
Oh, let me put it back. Wait, I want to do this.
I don't think you can do it. I will do it. Let it go. Say hello to mommy, all right?
Who's that?
Yeah. Do you want to say hello to your mama when you see and say number 5? She says hello when you go home now to your mama.
Who's that?
That's me.
What's that in your finger?
This is henna. It's gonna make it dark afterwards. It's a traditional things that we do. I feel like, I swear to God, I feel like I'm great nana, great grandmother.
Bye.
Likewise. Bye. Siciida gacmahan gabar leh xaafadda Boondheere iigu dambeysay. Aniga waay, taas waa aniga waay, baacigana dheer. Daawana sheegaysid ama walaalahay waay. Kulli gacmaha iyo lugaha isaga egnaya. Yaa gacmahan waa laga yaabay. Waxaan idin iri gacmo duqoobay wax yani alxamdu shukr almulku lilah. Either way, waa mahadsantahay maanta. Anu kii rag ahaayaan rabaa caawa nin raga inuu ii sheego ereyga faanka ah. Let's say inuu guula daadax. Ani asagoo faanaya ma arag. Ilaahay bay iga tahay ninka dadka unbaa wadwada. When you see he has a casual, like sidii maxaa ku dhahay ii sheeg nimanka taajiriinta ee sportiska ah waxay iska gashtaan, maxaan ku dhahay ii sheeg, track suit ay gashtaan. Waxa soo hartay inaa Abuukar Gacalo dee, maxaan ku rahdaa, Ilaahay amarkiis ma aqaana dee, somehow someway lacag soo galay oo nin ah anaa iska hadlaya dee. Diintii aabihii wase nin raga muxuu ka faanay? Waa nin raga xiniyo lehee, Ilaahay isaga hormariye, Ilaahay adayga siiye, Ilaahay dulqaadka siiye. Aabihii wase hantidaa haysatid iyo dadka aad ka sheekeynaysa xataa sharaf markaad meel soo fadhiisato. Faanka aabihii wase xagguu u socdaa? Faanka dumara iska leh, waa feminine touch, waa mincaha xayaatada labolabada iyo laameerka laydinku soo jiito waaye. Laakiin nin raga oo faantamayo una xaggeen ku geeya dhar anaa isaga badan inaaganimo ah. Markaasaa lagu leeyahay kaasaa ninkayga ah, Ilaahay maqaadiirtiis. Ha, waxaana lagu sii darayaa ilmahayga aabbahood. Waa nin faantama anu ma arag waayahan, rabbi iyo rasuul. Laakiin markaa halkaa fiiriyo ragga soo galaya ee kulligood rag ismoodada, I have to say rag ismoodada, inta fiican kuma jirtiin sheekada anaa ii soo qorin. Abaaye ragga isku mid ma aha, caqliga ha shaqeeyo. Anu markaan hadlayo inta xun weeyaan. Ammaanta waad ka dhan tahay, maxaan kaa ammaani? Nin rag baaba tahay.
Naag ha faantanto, waa caadadeeda, ceebteeda maaha. Ninkay iska gadaysaa iyo aabeed wastada iskoolka la dhigatay iyo tay dhulka isla xaaqayanay, tay isla cimraysta. Naag waa lagu yaqaanaa, waa de shaydaankaasaa ugu nikiye. Diinta kiinana nin ahaaye sharaf lahaaye, nin nin ahaaye sheegaya de aabayaasheen oo kale ah. Ninoo waxaa tahay waaba tahay markaad hadlaysay halkaa weriye tahay bihi wase tuugsanaya ee weliba subscribe ka inaad isaar aad leedahay, dee waa tuugsiya. Yaa maxaad ka fantaan ii sheega? Maxaase dadka ka yiistaan? Doqonkaban sidan ahoo doqonka miyuuna Ilaahay abuuran? Goormaa lagu yiri doqon ku gaf? Mid baa saaka waxay iisoo qortay handikaabada. An waxaan taaganahay jazaaka Allah. Ay ma ahan de, waa wuxuu Ilaahay qofka u dooray imtixaankiisa ifka ku maro. It is what it is. Caayda ugu xunan ku dhaha aniga laaftan ku qaada, quruxan ka qaada, kalsooni waa iimaanka beesho. Handicap caay maahane. Caawa haddaan curyaanooba Ilaaha ii keena de doqontiye neefta ah oo iisoo qorta waxa. Markaasay mar labaad wax iisoo qortay, markaasaan ku dhaha quit following the handicap. Waa runtay de, waa runtay. Marka horena waa caynaysaa, marka dambena waa ilasii hadlaysaa. Maxaa kaa khaldan? Weligay iyo Allah ma arkin qof intuu dulmi doonto haba doontee haddana usoo laba noqonayo, soo laba ceshanaya. Anu waxaan taaganana heedhe, jazaakallah, aniga iyo handicapnimadayde hore usii socode. Maxaa aniga dabadeeda ugu dhex jirta? Woolka anaa iskale, topiga anaa keenay, kuma anfacayo arago ka socode. Ummadda Nebi Maxamed way eegtaa, way daawataa, way iskaga dhaqaaqdaa. Wixii anfacan oo ka qaataa, waxaan anficin oo isaga dhaqaaqdaa. Laakiin kii nin ahaaye intuu meel soo fariisto, alxamdu alshukur almulku llah, horta iimaankayga inuu aniga miisaankayga 300 oo kiilo ay ka weyn tahay. Waxaan Ilaahay uga mahdiyo oo uga shukriyo aabbahay hooyaday wax badan. Ilaahow labadii i dhashay ee muxaafidiinta ahaa Ilaahow jannada geli. Waxaase janno aclaa Ilaahay uga baryaa Fardowsa hooyadii isoo korisay caawa noole Madiina degan. Ilaahow Maamo Maryan Maxamuud Maxamed Guuleed, Ilaahow dembigeeda iyo dembiga waalidka Rabbi oo dhaaf. Ilaahayow casr waa maqribaa loo socdaaye, Ilaahow islaanta isoo korisay, Ilaahow jannada adduun iyo aakhira Rabbi. Adduun wax dhibanaya arkin, Ilaahow sakaraadkana ha ku dhibin. Ilaahow su-aasha, Ilaahayow nimco waxaan ahayn ha geynin. Islaantaa naag ka dulqaad badan nolosheedii lama kulmin ee isoo korisay. Kaana waxaan ka yaabay dadka dibadda jooga ee YouTube-ka tuugsanaya, in adeero Ilaahay ha ku barakeeye, subscribe-ka isa nama la tuugsanaysaa. Nin yahow, orod 9 to 5 ka shaqayso. Halkaasaad la soo fadhidaa, qof horumarkiisaad faaninaysaa ood u gabyaysaa oo u geeraaraysaa ee heesihii BK usoo qaadaysaa. Yaasiin Halyeeyow, habeenna wadaada iska dhigtaa, laakiin de waxaa tahay cunsuri neceb qolada Hawiye. Ninkii waxaa tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yiri waddanka waxbuu u qabtay. Hal qofoo iiga jawaaba su-aasha, muxuu qabtay? Waxaasuu qabtay qof i dhaho waan waaye. Mushaarkuu bixiyey wax dhaafsiisan iyo istakfurlah hanka inuu soo celiyo ha iyo inuu dadka dilo sida 23 jirka ma aragtay habeenne xaafadaha loo wadwadee lagu tacadiyo. Marka ninka saa waddanka yeelee gaal laba jeer cunaqabateyn kusoo rogay way Soomaali Maxamed inayna fiyoobeyn. War ani asaga wallaahi oo bilaa tala Farmaajo waxaa iiga xun kuwa soo qaylinaya dhahayo waad iska garanaysaan wuxuu qabtay, bal ma ii sheegtid in adeero iskama garanayee. Ninka gobollada dhan isku dira ee ummadda Nebi Maxamed nagu dira ee caruuraheennii dilay ee saaka keenin ee weli maqan yihiin ee ciqaabtoodii loo haysta waa ku hamiyaya inuu isu soo sharixi karo ee madaxdii kasoo horjeeday damca inuu dilo. Ninkaasaa waxaa la yiri waddanku u fiican yahay. Basically waxaad ileedahay Hawiye inuu noolaado ma rabno, hantiday dhisteenna aan ku wareegno. Hadda ka horba Siyaad Baraa dhacay oo soo koray oo kuwii inqilaabka la sameeyey sagaal rag tiirka geeyada dari Daaroodii inta kasoo hartay. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa, intaad maalin walba ku faantamaysaan dabadii dad ma jirin, Allah naxariista adeerkaysiyaa, hortiina dad ma jirin, intaad faantaarnimadaas la wareegaysaan, anigu waxaan ku dhihi lahaa aakhira qabriga kaligaa ee gelaysa. Wallahi huusan Farmaajo dembi kaa tirayn, wallahi huusan aabbahay aniga keyga tirayn. Ani waxaa idin dhihi lahaa nimankiina ragga ee bannaanka fadhiya ee caloolada burburan ee islaamaha carruurtooda Tigreega loo dhigay, nimankii lahaa $5 mucaarid ka siiye, kaalaya shanta annagaa idin siinayna, ciyaalka noo soo celiya. Macalaa uustiina buure 40 sano waddanka kaga maqanay, halkaa dibadda kasoo caayaya Hawiye, intaad iska daysaan raganimo orodoo waddankii taga. Mayo may ka sidii dhilooyinkii bannaanka iyo shaahiyada iyo koobka shaahiga iyo daynta iyo ayuutada iyo saaxiib iga bixi iyo waa iga jajaban tahay iyo cadaasaa ku haynin. Caruurihiina waa ognahay waxay marayaano kuwa istooganaye. Waxaa samaysaan, Hawiye naceebkiisa naarna kuma geynayo, janno kuma geynaye. Daarood Ismaaciilow, haddaad dad tihiin, Xamarka maanta dhisan ninkii dudumiyaa dhex jooga kaasaad u buraanburtaanaad tiraahdaan habeenkuu yimid baa nal la daara, asoo nal daaranuu yimid.
Xafiisyaduu dadka ku dilo, oo Xalanuu dadka ku dilo, oo Kismaayuu dadka ku dilo, oo subaxa saakay Marixaanuu kala bixiyo, oo Ogaadeenuu kala bixiyo, oo Abgaal iyo waxaan ku dhahay Habar Gidiruu kala guray oo kala gaabiyey. Dadka shacabka hantida loogu dhiibo intuu qaaday buu qasariyo adduunyo ka gasta. Markaasi halkaas intee lasoo fadhiista kulligood dabca sara ugu horeeyo, Yaasiin Halyeeya ku jiro, kii kale waalnaye eegey eegey lahaa. Marka ani waxaan ogaaday Daarood kooda xun iyo kooda fiican isma ceshtaan. Hadalkana ma wada dhamee, Daaroodoo dhan ma ahane. Waxaan arkay ninka dadka dila ee dadka dhaca ee dadka qaa'ima champion buu leeyahay akhri zamanka. Hawiyaha masaakiinta ee lagu gaboodfalaya ee la dilaya ee la caayayana dameer iyo doqonana lagu sheegaa. Haddaba dad dameer ah baad habeen iyo maalin hantidooda, dekadooda, noloshooda baad quuri la'dihiin. Daarood, Daarood Ismaaciilay, waxaad quuri la'dihiin Hawiye 26 sano uu joogay labada ragee la keenay Amxaaray ka dhammaan weyday. Hawiye waxaa la ogaaday inay wadaniye yihiin, ay daacad yihiin. Daarood Ismaaciilay, cayda Hawiye jannana kuma gelaysid, naarna kuma gelaysid. Daaraha saa u dhaadheer Maxamed Cabdulaahi shaqo kuma laha, tabakaayo madowna ma dhisin. Bulaacooyinkana waad aragteen Cabdiwaaxid wariyaha inuu bannaanka soo dhigay inuuna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba qabanin. Waa kii dariiqyada xiray, meydadka dhabarka lagu qaadanaya aad ogeydeen. Ilaahaygiina idin abuurtay ee aad u soontaan ee u sujuudaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaadan Hawiye naceebkii 91 uuna laabta ku gelinoona dhuuxa u gudbin, Hawiye wuu jiraya. I have a really, really good and bad news. Hawiye is gonna kick your ass and he's gonna own gobolka Banaadir, and you guys gonna take the stupid capital city wherever the sun doesn't shine that really fulfills your love. Gobolka yaga baan dhisanay, qaata, geeya madaxtinimada xagga tagade. Dayuus iyo doofaar iyo alkolista iyo drogista iyo ciyaal suuq intaad noo keentaan, 23 jir habeenba xaafadayaan la wareejinina. Ikraan dadkii dhalay soo siiya silca oo gumooba eh. Car itusi nin Daaroodoo dhahaya aawa gabadha Ikraanna la soo celiya. Car car, I dare you. Ma dhihi karaan. Laakiin haddii la dhaho Daahir Calase waa lacayna, dhilooyinka o dhan waa soo kala qabanayaan. Tii poorna dhigtay, kii kaloo qariyey ee afka qalloocnaa ee drugska iyo waxaa lagu leeyahay naagaha sidii shaatiga isaga bedela. Marka Daarood waa kuwaasa waxay diinta diidda dadka ku faanaya, kuwa nebiyada caynaya, kuwa waxaan ku dhahay bahdilaya, kuwa killarka samaynaya, kuwa naagahooda hubka ugu dhiibaya awow islaan, ayagii dhexdoodiiya saa isu rafaadinaya. Markii la dhaho hala hadlana, Hawiyu neefta kaga baxa. Hawiya waxa kusoo celiyey, maxaan ku dhahay, ii sheeg, wuxuu ku nafisaa psychologically. Ma aragtay, we fuck you up and down since 1991, and that's what I believe. Waxa aniga saakay aan ogaha oo aan yaqiinsaday, Daarood Hawiye la'aantii ma noolaan karo, laba midba uma noolaan karo. Hadduu madaxweyne gobol yahay iyo hadduu ra-iisul wasaare yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, intaaba Hawiyu caynaya. Wax ma tare, bannaankiina ku faashilmay, gudihiina ku faashilmay, shalayna xaqdarro kusoo koray, maantana xaqdarradii jideeyey ee aan Cali iyo Caasho yac iskala dhahayo waa dadaan lahayn. No, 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 abay, it's not an excuse. Shaxshax tuulow ka ima, aabahay tuulow ka imaada, Ceel Afdiid la dhaho. Wuu soo lugeeyey, askariyuu noqday, seven language isagoo baranayo dhintay, I mean oo yaqaanuu dhintay. Generaaluu ahaa. Dowladdu weligiisii aliis xalaaluu quudanaya. Intaasoo naago, intaasoo qabiilo ah oo carruurta ka dhalay, aabahay carruurtiisa asaa soo wada korsaday. That's not an excuse, abay. I'm sorry. Aniga kula hadlaya shan luqadoodan ku hadlaa. I'm sorry, abay. Aabahay wuxuu ka yimid abkowgay Gacal, laba wiilaa u kacday, inta kale waa ka dhimatay. Maxamed Gacal iyo waxaa u kacay Abuukar Gacal. Abuukar Gacala successful ahaa oo yaraa. Marka tuulow ka yimid, waagii laisdhihi jiray waa laga baxay. Maxamed Siyaad Barraba tuulow ka yimid, haddana it was successful human being. Libinta meeshay joogto waa in la siiyaa, laakiin ha ahaadee successful yuu hareerihiisa gashtay. Nimankii saa u kala qaaday yay ahaayeen? Maxaa Cali Samataro Gabooye ah, Xuseen Kulmiye oo Abgaala. Should I keep going? Wasiirada waa taqaanin iyo ragga jananada ahaa. Hawiye, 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 Hawiye. Mareexaankiisa iyo kuwii gabdhihiisa guursaday, warshadaha iyo xaafadaha iyo meelaha iyo waxaa iyo runta markii layska sheego, Maxamed Siyaad Barre hareerihiisa kuwa ku jiray Daarood ma ahayn. Daaroodka markii dibadda loo diro naagagaale usoo hari jireen.
And that's a fact of life. Marka maanta inuu nin Daarooda horumar markuu gaaro iyo markuu dacdaroobo inuu Hawiye eersado waa u dan. Shalay xayaatada siday ku yimaadeen baa ay tahay in nin Majeerteena lagu dilay Sal iyo Caani Sanaag maaldhamaanqaana waraba shurunshurta meeshooda ya kabacdina tuu dhiga waa la ogyahay Siyaad Barre inuu dictator ahaayo. Caawa Googleka kugu jira. Marka dadka dictatorka ammaanaya, killerka maanta noo jooga ammaanaya, xafiisyada dadka ku dilaya, injineerada iyo dhakhaatiirta dariiqyada ku qarxinaya, ismiidaaminaya, ee Fahad Yaasiina naag reer diine reer dalal qabta iyo Murusadihii reer diine reer dalal qabeen 7 minute kusoo dejiya illegal ahaa. Soomaalida ma jeclo runta. Anigana waxaa iga go-an ilaa aan ka dhintay inaan run ma ahne wax kale aan idiin sheegin. Wallaahi Abgaalka hadduu tuug yahana waa dhahaa. Way aragtee naagtan, aniga naag Abgaalaan ahay. Xasan Sheekh tuug waa naagta tiriya aan ahay, qasarow ka dhistay. Maantana waxaan idin leeyahay dowladda Farmaajo 2 sano ayagoo joogaan, ya 2 sano ayagoo joogaan ayay waxay dileen, ay qarxiyeen Yariiso iyo 10 kale. Gabar yaroo indhala ah bamba lagu soo xiray. Kaamarooyinkii duubtana waxaan ku dhahay qamre iyo waxaa lagu cabaayay iyo jaad iyo darooga lagu qosqoslaayay. Ninkii sameeyey ee caawa carruurteennii, futurekeennii berri 7000 u dhiga Tigree baa la yiri wuu soo noqonaya, wuu idiin talinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan joogeyn. Saddexda isinoo Ilaaha idinkugu dhaartay, ninka saa inta yeelay ee ilmaha hooyadoodna nin Mareexaana inta hub ugu soo dhiibaye dhabana diliyay, wallaahi usan joogeyn. Isaaq caytamo iyo Puntlander caytamo iyo waxaan ku dhahay reer Kismaayood caytamo, dhiida waxay tegaysaa markii laysu soo kaco dhabarku wuu muuqdaa. Yamamoto dabadeeda sida loo galaa taqaanaa. Ya baaba haddii lagu siiyo iyo haddii dayaaraad iyo dabaabaad lagu siiyo, reerku waa Hawiye. Diiratadii aad dhehayseen dadkaad diirataan, wixii sanadkan dadka diirtay ee aanan dembi loo qaadin, ee aanan maxkamad samaynin, ee sharciga wuu dhamay la soo fadhiista meesha, ee laba jeer la cunuqabateeye, wacdalla iyo wacd Rasuul. Nin Hawiye xuquuqda bani aadamka ku tunta ma aha. Wuu sujuuday, wuu sujuuday oo badi baa laga ta, badi baa laga ta, badi baa waxaasoo dhan waa laga daba tegey. Campaignka meeshuu ka soo gala Kenya ahayd, guriga meeshuu ka gatay oo Saynab ay leedahay 7,200,000. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo boorsi watay iyo naagtiisii quruxda badnayd ee Saynab ahayd. Yaa Soomaali Maxamedey, Daarood Hawiye la-aantiis dad ma ahan. Daarood Hawiye la-aantiis dad ma ahan. Caasimadana raganimo iyo muruq aa lagu dhisay iyo xalaal. Raggii dhistay oo joogaan, ama shurunshurta ha raacaano ama Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xaarkiisa ha dhex dabaashaano, waxaa iga ballanahan ku dhaho oo igu wallaahi oo iga bilaahi ah, dawoy biyo webi kaa shiran. Daarood dambo Xamar ka taliyaan ku dhahay, waa lagu kala baxayaan ku dhahay. Gooniya u istaagay Xamar caasimadda meeshaa rabtaa geysanaysaan, Hargeysaa geynaysaan, Jabuutiyaa geynaysaan, I don't care, Ifay Dhagaxleeyaa geynaysaan, Puntland kafaanaad geynaysaan, Kismaayaad geynaysaan. Wallahana la isla joogaynin, wallahana la isla joogaynin. Xaaraan bay ka tahay habar dambe oo ilka ka dhacday shiisho iyo qaadkeeda dekadda inta laga siiyo wab weyn wacadalaysan calan beena iisoo qaadan ayna itusinin moolkuu Xasan Sheekh dhisay iyo Sheekh Shariif. Habarteeda ka tahay iyo adoogeed. Hawiye wuu idinka tashtay. Haddaa isku dayaysaan Abgaal iyo Habargidir inaad isku dirtaanna, habeenkii xal ahaayoo tago magaalada waxa dhisay Habargidir iyo Abgaal waay. Hanti Hawiyaa lagu dhisay, hanti Hawiye waaye. Hawiyana meesha u sarreeya, gobolkoodii waaye, deegaankoodii waaye. Diinta aabbaheed wasta iyo diinta aabbihii wasta aanan rabinna, they can kiss my faras all the way from Australia, and that my final say. Marka ninka faantamaya Yaasiin Halyey la dhahayo, dhaqanka xunka ah ee xaasidka, xaasidan adiga ahayn ma jiro. Ninkii faaninaya tahay Farmaajo shurunshurtiyay asena waxaan ku dhahay hartigii kale la dhashay jeelasha lagu wada dilay dadkaada maxaad ka hadlaysaayoo Daahir Calis oo uga fakfakane? Daahir Calis oo ninka keliya nimankii Daarood iyo naagahoodii ka oysiiyey live and exclusive waaye. Cunugiina dadka dilay 14 jir iyo 20 jir ee dad kaw ka siiyey ee aanan dembi loo saaraynin, Daarooda loogu yimaada. Nin dad dilo la amaane la yiraaho waa malaa'ig, Daarooda loogu yimaadaa, Daarooda loogu yimaadaa. Nin faantama Daarooda loogu yimaadaa, Daarooda loogu yimaadaa. Intay soo galaan ay yidhaahdaan waad aragtaan wuxuu qabtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, muxuu qabtay markii la dhahana ma hadli karaan, ma dhammaystiri karaan ereyga. Maanta waxaan arkaya dhalinyaro la leeyahay Waxaan aad ugu mahadsanahay oo aan ugu cunug yaroo dhalinyaro ah waa ninkii yiri qaran iyo qurun dadkii kala soocay. Qaran iyo qurun waa askaruuna tababar geynin, waa askaruuna waxbarin, waa askaruuna magaciisyenin. Maalinkuu soo labisa uu yiri orda annaga meeshan xoog ku qabsanaynana Yamamoto aaskiisan ku dhah, Yamamoto aaskiisa laga soo saari waay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yahay qof walbaa og, adduunkaa og, bani aadamkao dhanaa og, adduunkao dhanaa og. Marka haddaad idinka rabtaan Daarood Ismaaciil faan iyo farraq inaad Xamar ku joogtaan iyo xoog, Xarag Dheeraa diiday sanadkii Cali Yuusuf u malayn maa ina Abukar Gacal iyo dhasheedan inay ka cabsi qabaan shan Daaroodoo gubatoo gaajo keenta iyo shan tuugo oo waxaan ku dhahay dadka kufsadee dabaqyada kasoo tuura iyo shan garacyo ah ee meesha u timid inay dekada quutaan ee gaajo keenta. Ayagan waa dadkii ku firkiray janan inay dhahaan mucaaridku kula tashta. Xaggee ku aragteen ninkii lalahaa waxaa raadinaya Al-Shabaab leader waaye uu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhahay aa la yidhi hal dembi oo ma samayn. Markaasuu u diray Cabdishakuur. Cabdishakuurna waa iska daacad odaga, waa wadaad, wuu iska rumaysanaa wixii loo sheego, iska rumaysanaa. Ma garanayo in sun loogu soo dhiibay iyo in la dilayo iyo in sirtooda la qaadayo. Heehaadi ka taa, that's Hawiya. Marka hadday taa idinka ay idin tahay doqonnimo, dee caawa Hawiya jooga, hubkiina waad haysaan, Gaalkacyana eberaad ka dhigteen kuwii Habar Gidir ah, midaad habeen dishaan iyo midaad habeen duugtaan iyo midaad xafiisyada ku dishaan. Anu midaan idiin sheegaya, Yaasiin Halyey iyo waxa la halmaala ee meesha gabayga beenta ah ka tirina ee xaasidka ah, qofaan adiga ahayn oo xaasid ahayn Ilaahay ma abuurin. Sababto ah Daahir Calasow oo aad gaari weyde, suuraddana kaa badiyo, carruuruhu dhashana aad u malaysid inay gacan ku samaysan yihiin. Daahir hadduu fidnoo leeyahay, awlaaddiisa Ilaahay ka fidnay lahaa. Daahir hadduu xaaraan quutay, awlaaddiisa ka soo bixi lahayd. Daahir hadduu nin xun yahay, waa ninkii Duduble soo yaraankooda maaha Sacad Siciid. Idinka adeera u taqanin waa yaraankooda, Habar Gidir gidiray yaraankeeda waa ya idinka iska dhaadhiciyada inuu yaraa uu yahay adeer. Adeer ma ahan Duduble, waa yaraanka Habar Gidir. Calaa ayati xaal muhiim ma aha. Yaasiin Halyey, dhiladiinii ee sexka samaysay ee afkeeda ka sheegtay Fox News soo fadhiisatay jugta culus, waxaa xalaaleeyey kii ugu daraagiistaha badnaaye reerkiisa usoo dayacay, which waa kii afka qalloocnaaya inanaaleeya dartiis loo dila. Marka qasiis iyo qasiisada isguursanaya waa faantamaysaan. Naagta afkeeda ka tiri $5 laygu wasi jiray oo ummadda dhan maqashay waa Daahir Calasow u haysataan. Kii wase ma aha, kii ka gaday ma aha. Baraha waxaa jooga ninkii dhaha inaan ka danaysto oo aan ku shaqaystaan rabayaa nool. Daarada goormaad mas-uuliyad qaadanaysaan iyo dadnimo? Waxaad ammaantaan dhiladiinna. Ayaan Xirsi bugaagteeda ay nebiga ku caynayso baad gaddaan. Ya Ayaan Xirsi, Ayaan Xirsi oo yahuud guursatay waad ammaantaan. Daarood Ismaaciile, waa idinla yaabanahay, waa idinla yaabanahay sidaad u indha adag tihiin. Deeq Bashiir, naasahayga aboowo iska fiirso, naasaha qarsaa tiri soo maha, aboowo ku nuurso. Maxaa u malaysaa tan inay garac tahay poorno samaysaya? Naasahayga aboo baac waa caawo, maxaa ka bedeli kartaa Deeq Bashiiro? Garacadda ku dhasho was oradoo siilkii isoo qari, maxaan ku dhahaaye ii sheeg, jugta culus garac yaho garacaddu dhashay. Maxaa u malaysaa inaa Abukar Gacad inaa adi kaa baqaysaa? Maxaa u malaysaa aboo naasaha qarsa waa adigay dhahaaye, siilkiina suuqyada wareegaya iyadoo saa up and down iyo kintirkeedoo bannaanka yaallo, ninka dhinac jiife eh yaa markay oonaysa koodankood yaa kablalaxay ay dhahaysay, siilkeeda maxay u qarsan weyday? Xashiish boy waa ka asagoo 14 jir intuu nin soo dilo Xamar yimid. Caawa markuu Xamar ka lacagaystana tegay xagga ee bilaabay dhilo Daahir Calasow. Waryaa dulmiga, dulmiga isku qabyaalad baa kaa dhex guuxaysaa, qabyaalad igama dhex guurays, igama dhex guuxaysee. Orod sharmutooyinkiina soo qarsada, diinta ka baxaya nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam ku dul rafanaya. Aabbaha naasaha ka was dhilayaho, ma adaa ibni xalaal ah intaa meesha iigu soo gashay? Daaroodaa tahay, waxaa la caytamaysid, waxaa la caytamaysid daaroodaa tahay. Gaajo waxaa tahay gurigooda aana ogeyn, afkooda aana ogeyn, faanka afkooda ka da'aya aana ogeyn, baraha Facebooka tuugsadee ii saar subscribe nin dhahaya. Yaasiin Halyey waa nin dhahaya ii saara, Ilaahay ha idin barakeeya, bararaq dhahaya sidii dhilooyinkii waxaan ku dhahay faantamaya. Naclatullah calaykum. Kiinii waxaan ku dhahay kuwarankood ugu faanka badnaa asoo seegaysanaya bannaanka ladiin soo dhigay. Daahir Calasow waa ninka keliya Daarood meel saaray.
Faryaraydiisa bidix oo boloshay oo urtayna haddii 2000 sano laydin siiyo raggiina, wallaahi idin gaaraynin, bilaahi idin gaaraynin, tallaahi idin gaaraynin. Xaaraan quute xalaal quute uma eka. Xoolo aanan lahayn nin Hawiye oo ku dagaalamaya oo ku boodboodaya oo sheeganaya bannaanka intuu soo fadhiista yidhaaho, "Ahey, maxaa layga qaadahaya? Maxaa layga qaadahaya?" Waxaad barateen hanti dhisan maalin walba inaad la wareegtaan. Waxaad barateen bannaanka inaad fararaq iyo Amxaaro u tagtaan iyo maxaan ku dhaha ii sheeg, Amxaar aad nooga dhigtaan walaalo. Waxaad barateen oo NLF argagixiso waa inaad tirahdaan oo dadkii 77-ki ku dhintay ninkii soo dhigay ubax ee asagoo fooroorsanaya ee Abihii kor taagan yahay waa madaxweynahaaga. Markaan idin arko waxaad tirahdaan hankan soo celin nacalla hankiina iyo tuuganimadiina khaati bilah ka taagana qabiil igama dhex guuxaaye. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Naagihiina dhilooyinkan ku dhahay, dhilooyinka guryaha duminaya ee weliba ninkay soo qaateen daroogiista yahay heesaya soomaya, halkaa intuu soo fadhiisto ku leeya waa soomanaa, heesuuna qaadaya. Baladba garada diinta waan soomanaa waanan heesayaa, shakashuuko iyo waxaan ku heesayaa iyo jugta Bu'aale, jugta jugta ugu weyneyduu kasoo agjeedaa caawo carruurtiisii u dayaca. Daarood Ismaaciila Ismaaciil shataan qabiilna igama dhex guuxayee. Waxaa tahay markii laguu sheego ha ooyin, dadka runtay ka ooyaan. Adduunka waxaa ugu naca nin faanaya nacalaa dhashay xiniyihiisa maxaa lagu sameynaya? Maxuska nebiga la qalaya? Nin raga, nin raga, Ilaahay ha idin barakeeye. Sharma Boy cadowgiisa ha jaba. Haddaan arkayba Daarood wuxuu yidhahaa waa layga maseeraa iyo waa layga naxsan yahay iyo waa layga magaciisiyeysan yahay. Ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo, waa annagii, waa Hawiyihii masaakiinta dameer dhaqatada ee futada madooba, laangaab laangaab dhasha anaa ugu weyn. Waxaan idin weydiiyey, nin faantamaya xagee geynaa berri? 2022 waa soo socota in a 3 months. Hi honey, 2022 waa soo socda. Ya maalin kasta heesta dhegaysta, heesaha lasoo wada alifayo waa layga maseeraya iyo nacabka ha jiiro iyo derbiyada ha la qabsado iyo madaxa ha la foororiyo iyo lugaha kor ha loo taago. Xikmad ma ahane. Ya waxaan idin weydiiyey, ilmo Ismaaciilay, goormaa isdadaynaysaan? Xamar ragga dhistay waa qaar madoobe, futa madoobe, dameer dhaaniye, digsi u eke, fool xumo badne, tuugo tuuga dhashay, wacallo wacallo dhaleen. Xamar daarahaad aragteen ee lagu indho daraandaray raggii dhistay mad madoobe waaye laga raysay. Allaha u naxariistay adeerkay Maxamed Siyaad Barre eh. Maxaa idin tala ah? Hawiya for the rest of your life, up and down aan ku dhaha kuu talinay. Maxaa ka bedeli kartaa? Amxaaro soo wado, idinka soo tashta, Galmudug iyo Galmudugyaalo kusoo tashta. 200 oo ciidan waxaad ka soo qaadataa iyo dabaabaad waxaad ka soo qaadataan dowladdaad ka gadateen dekeda iyo airportka ee Dubay ah. Ha la hubeeyo ninkii la dhahayay Hebelow Madoobe. Qaainnimada iyo qaainnimada iyo ha socoto. Hadhowna waxaad soo istaagtaan, annaga waddankeenii waan nabadaysanay.
And I have a stack of mail like that to go in the box.
Qaraxa,
So I checked everything.
qaraxa iyo wadaninimada iyo wax walba, annaga wax walba oo nagu dhaco horta marka ugu horreysa Ilaaha u naqaanaa.
So I thought, and I've taken everything off the table. Yeah.
Deeq, adiga waqti kuu haray ma og tahay?
Put anything back on the table except the salt. And my
Horta Deeq Bashiirow, walaalow, hal su-aalan ku weydiina. In adeero macaanow naasahaygada ka raaxayso ku seegayso iyadoo lagu arkayo 30 qofaa inta ku jirta. Bannaanka soo dhig guskaaga, soo dhig bannaanka, soo dhig. Meeshaan ma joogto jugta culus, ma joogto eh, soo dhig bannaanka.
Oh, okay. Keep an eye on
Waa hal ninoo raga, 30 qofaa ku jirta, hal naag hadalkeedu qaadi la'yahay, kaasaa lagu leeyahay rag waay. My point has been made by Deeq Bashiir. Ya naag sportiva rajisiino wadata ee baati u xiran yahay, istakfurlah, rajisiinada waxaa iigu xiga fanaanad, fanaanada waxaa iiga hooseeya, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, sarwaal, sarwaalka waxaa iigu xiga baati, baatiga waxaa iigu xiga jaakad, jaakadka waxaa iiga koreeya haddii Eebba idinkeed leeyahay qamaar. Si kasta haddaan isu qaawiyo qof wax iga arkaysa ma leh. Khaniis khaniisad dhashay ibnu xaaraana baa halkaas soo gelaya, ya wejiga soo qarsanaya, igu gafaya. Fartayda bidix ma gaartid anoo naag Hawiye oo dameeraaley oo laangaab laangaab dhasha ah. Ya goofkana anaa kaa leh. Ya Up and down aan ku dhahay, up and down. For the rest of your freaking miserable fun life has been killed by Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh and the rest of Hawiyaha isa soo bahaysta ee daaraha dhaadheer Turkishka iyo indhayarta nabad oga dhistay, caqli iyo samac iyo basar dadka isku haya. Dad lama caasiye, daris wanaag Abgaal baa leh. Ninkii yiray the mad Muller aa la dhahaa, historyga laga sameeyey ninkii waalna ogadan. Hi, bye. Oh, you forgot your phone. What else is new? How far did you drove? How far did you drove? How far? Oh, sorry, hun. Yeah, Deeq Cadde, aniga cimriga inta ii harta iyo intaana ii harin, gabar waxaan ahay ubaxa kacaanka ku jirta, jaalasiyaad Allah u naxariiste, guriga adoogeed uu ka qadayn jiray. Hadal iyo dhammaantii, hadal iyo dhammaantii, Hawiye inuu fiican yahay, inuu xun yahay, gobollada lagu faano oo la sheegay inuu dhisan yahay. Xamar waad aragteen, Xamar waad aragteen, nin imaaday inuu noqdo la diid. Jabuuti ha ka yimaado, French ha ka yimaado, ya Xamar ka raysay ninkii Daaroodaha iyo maxaan ku dhahaa kacaankii iyo annagaa uga sarraynay, annagaa dadka kufsanay iyo annagaa dadka aasna. Waxaa waa ka baxday Xamar. Hawiyaa u sarreeya. Hadduu Abgaal yahay iyo hadduu Habargidir yahana lama kala soocayo, ilmo Hiraab waay, lama kala bixinayo. Xawaadlaa joogo, Mursado Caddaa joogo, curadkii ah. Khayraana laydin caynaynin, khayraana bannaanka laydiin soo dhigaynin. Daarood Ismaaciilo, you guys can vomit until there is no vomit left in any of you. Farmaajo intuu nool yahay, hadduu ku hamiyayo Xamar uu joogaya, futurekii berri aanan tirsanayna Tigray u dhigaya. You guys are fucked up in the head. Qabiil idinma haayee, Hawiye naceebaa idin haayee. Each and everyone, ma aragtay, sakiin inaad ku darsataan waxyaabaha aad isku cacaataysaan dee aad ku faanfaantamanta, aad ku faantantaan ninkiina iyo naagtiina YouTube-ka soo fadhiista. Laangaab daba Madoobe, daanyar dhaqde, foolxumo badnee, ilka iyo mooryaan iyo waraba caayoo dhanan ku iri. Dadka waddankaa ka dhiga daaraha Faransiiska, ma aragtay, ee Hawiye mad Madoobe ee laangaab laangaabkiisa kala jirin waa kuu talinaya for the rest until the end of the world. You don't want it, take the stupid capital city and get lost. The choice is yours. Dameer Calasow kan kaa oohiyo waa abtigay Daahir Calasow, Deeq Bashiirow, kan bunduqa up and down kan idinka oysiiya waay. Ninkiina iyo naagtiina yaa idinka oysiiye? Yaa idinka oysiiye? Hal nin oo Sacad Siciida, Ilaah Ceydiido jannadii ku geli. War maxaa tiri? Faan badna nin ragow, Yaasiin Halyeeyow, gabayga beenta aad soo akrinaysid waxaa laga masayraya, waxaa laga ciil qabaa. Haddaad aragtid qof ciil iyo waa xaasidaa dhahaya, waa qof aan isku kalsooneen eba. Hawiya wixii ku dhacay Ilaah u yaqaanaa. Ama Farmaajo ha ka yimaado ama abihi wase kala Daarood ha ka yimaadee, cuqdadii 91-ka hees ee Cabdi Balaayaan. Shalana waa laydin cuba, maantana waa laydin cubaa. Diyaara u nahay inaan idin cubno. Maxaa ka bedeli kartaa? Naagta idiin sheegaysa aabbaheedan ku dhahay keligiisaa lix taangi ka keena Amxaaro questa kuwa ma cabsato. Deeq Bashiir aniga wuxuu ii yahay kajadka lagu darayo, ma aragta, jibiska uu ii yahay. Ninnimadiisoo dhanan ku dhahay, xiniyihiisa beri horan kor ku xira ani. Ceydiid keliya markay maqlaan istaaga ka dhacaya. Allah u naxariista abtiga ama adeerka. It is what it is. Deeq Bashiirow, naaskayga intaa iska daysa, kintarka jugta culusaa bannaanka yaalle ee boowa, orod gacanta saar. Idinkaa markaa faantiin waxaa dhahdeen quruxda teeda ah qoraxdoo kale sacab ma qariyo, kintirkeedii oo la ag jiifaa suuqa yaal ee boowa. Gabar Daarood Ismaaciilo waa kan guursadana daroogiista waa. Maxaa ka bedeli kartaan? Shashuuka idin dhashay. Waana laga masayra. Qurux dadkuma dhama, dadnimo dadkuma dhama, cilmi dadkuma dhama, nasabnimo dadkuma dhama. Qabiila kaa guuxaya? Haa, waa iga guuxaya.
Maxaa ka bedeli? Waxaa naasahaaga qarsi kule kintirkii heblaaya banaanka yaala jugta culus. Deeq Bashiiro, nin ragoo ku cubo ma aragta? Raadso inaa Abukar Gacal cambara ka jeexan. Jareer waaye, jareer waay, jareer dhima rabta wa. Waxaa islahayd ka xishoodsiiya, naasahaaga qarso ku dheh. Siilkii waxaa yaalla kintirkeediioo nin dhag jiif. Abukaas ma soo qari sidoo daliid garays $5 laysiin jiro ayadoo dhehaysaa sharciga xataa loo diiday intay nin ku naqto. Noocaasaa idinka dhasha, markaasaa dad caynaysin. Nacal xayaatkum. Yaasiin Halye, Sharma Boy laba nafuu qabaa asagoo da'yar ah, laba naf. 14 jir ninuu dila, walaalkiis dila, asagoo alaalax ahna gabaruu ku dila. Marka ninka hadda faantamaya ee adiga aad leedahay Daahir Calisooda, maxaa u gocanaysaan? Wiilkiina horumaruu gaaray, maxaad u gocanaysaa Daahir Calasow? Maxaa u gocanay Daahir Calasow? Wuu idinka oohimahano ninkiina naagtiina dee garover waa la dagaalaa, deedna la heshiiyaay. Raganimada taasay ahayd. Nin faantama Yaasiin Halyeeyo, waxbana heesihii BK ha u qaadine. Daahir Calasow, waa og tahay inaad faryaraydii soo bidix aadan gaaraynin. Waa ku garaacaya 50 jir yaho ninkii dhahaya ahayd ee iska dhigaya wadaad inaad tahay. Dee oradoo shaqayso sidii dhilooyinka, ha dhihin subscribe, Allah idin barakeeye. Si salaamiid yahay meesha ka wada qaylinaysa each and every one ninkii naagtiin hadda fakaarihi. Deeq Bashiiro, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Meesha aad ka oynaysid ma inaa Abuukar Gacalaa hadashay oo Daarood ka hadashay miyaa? Subax iyo habeen kastaa tiraahdiin Daarood doqon, Hawiye, Hawiye qaar Madoobe, futa Madoobe, 20 fucking 4 hours had baraha nagu caysan. Anoo oynayo woolkaagaa ku jiro reaction ka samaynayo miyay aragt? Adu xiniyaa sheeganaysaa hadda. Aboobo, maxaa kaa qaldamsa? Inaa Abuukar Gacal xalay tee soo duubtay oo Majeerteen ay tareenka marsiisaya weli dhagahaaga ka yeera iyo taariikhda ay maskaxda ku haysato. Sidaadoo kale ma umalaysaa hooyada inay soo dhilaysata? Aniga hooyaday Qur-aan ay soo baratay, hooyaday cilmiga lahayd, hooyaday janan aan qabay, hooyadayda isoo korsatana waa taa nool oo Ilaahay cimrigeeda u barakeeyey. Ani maxay imalaysaa adigoo kale garac webiga lagu soo riday oo magafe iyo magafayaalo tiiska kasoo taabtay? Sharmuutaa ku dhashay, meesha isaga bax. Deeq Bashiiro, Farmaajo haddaa ka socotid, haddaa awow Islaam ka socotid, haddaa Puntlanderka ka socotid, iida wayan ku dhahay dawoy biyo webi kaa shiran. Habeen aad hawiyadda kadiisa qadar ka gato oo daroogo keento oo aad, maxaan ku dhahaa, iisheeg, aad tiraha qaran iyo quran aad dadka kala qaybiso, those days are gone and over. Laba cuna qabatayn madaxweynaha qaba ee hantidii dalka ku maqan tahay ee naf iyo maalan ku dhahay dad cilmile ninkii godka isaga iyo Fahad Yaasiin subaxa saakay 23 jir nool habeenba xaafad geynaya. Horta nin rag haddaa tahay, orodoo dowladdaada adiga aad taageersan tahay. Gabadha hooyadeed iyo aabaheed uu sakaraaday sariir kore, orod dowladda adiga aad taageeraysa dadka saa u silcisa kasoo qaad. Deeqo, akhiiran abo, waxaan kuu sheegayaa as a ninka oo naasahayga jeclaaday, waxaan u malaynaa hooyada meeshaa kasoo baxday dabada aabbaha ma ahayn. Laba aabba isaga markaa dhalin, hooyaa ku dhashay. Deeq Bashiiroo, wejigana waa soo qarsatay, anigana waa iisoo xirxiratay. De haddii lagu dhaho iyo haddaana lagu dhihin, either way, abow, ani qaniisiintana lama hadlo, waxna uma qaban karo. Daarood daciif waaye, naagahoodana waa dhilaystaan oo weliba nebigay caayaan calayhi salaatu wasalaam. Taa keliya ma ahane, bugaagay qoraan, soo indha cadcad yihiin, soo indha taagtaagan yihiin. Mid qaniis guursata, mid jareer guursata, Ilaahay maqaadirtiis de. Mid waxaan ku dhahay gaalo ku guursata haddii Eeba idinkeed leeyahay. All Sweden warshado mid le iyo midaan warshado lahayn. Ceebtiina mahan, caadadiina waa gaalo kufaanka idinka waay, amxaar jeceelka idinka waay, ayaan darrada idinka waay, daciifnimada idinka waay. Waxaad la caaytantaan caayada waxaad ku buuxinaysaan kalsooni darro idinka soo daadaadanaysa, idinka soo burqanaysa. Naadeer, aniga waxba ha igu qafiifin. Boodhari Yaasiin Halyey, waxa aan ka baranayo waa maxay walaalo? Inuu sharanshur yahay oo labah waa ku salaama koos Xaashi waa kuu taaganahay darawishtaydii wargacala adiga iyo wiilkan eedadii habaryarta u ahayba waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaha walaalo.
Waxba ha iga qorin, waa ogtahay meeshaan ka dagaalamaya. Waxba ha iga qorin inaadeer adi Daarood igama tihida. Khaniiskana iska celinaya. Maxaa tiri? Khayro waa tuuga. Dhib ma lahan aboowe. Animaa dhala aboowe. Khayro hooyadiis maa kuula ekaaday? Khayre wax walbuu yahay. Wuu ka qurux badan yahay Farmaajo, wuu ka lacag badan yahay, wuu ka nasabsan yahay. Annaga curadkeennii Hawiye wa. Khayre afkayga maba qabtaba saaka. Maxaa ka bedeli kartaa, Deeq Bashiiro? Ya kufsadihii Maxamed Siyaad bixiyey aan annaga madaxweyne u dooranay. Abgaal Cismaan haddaan nahay, aan dhahnay xumiyaa la iska tirtiro, Siyaad Barre wiilo adeer u yahay aan keensana. Mahmaa kaana uu Khayre xun yahay, mahmaa kaana uu Khayre xun yahan ku dhahay, mahmaa kaana oo xun yahay, oo xun yahay, oo xun yahay, oo xun yahay. Caawa yaa ka xun mataqaanaa? 23 jirka hortiisa kusoo kortay kulanajiis jaceelo u qaada lagu lehay cunugu dhali karo. Nacaltullah calaykum. War dadkan diin male oo dadnimo male oo dulqaad male oo gabar ina Abukar Gacala saa u forjaynaysa, naasahaaga qarsoon taagan yahay, xigmad kale ma hayo. Deeq Bashiiro, in adeero xiniyahaaga aboowo lastika intaa ku xirtid ma aragta? Ya dhagax intaa qaadatid ku garaaca aboowo. De ani adoo lagu cubaayo ma arkin. Ilaahay iga cafiye, kiiti maku dhihi kariye. Deeq Bashiiro, oohinta intaa meesha iiga daysid. Barasho wanaagsan. Naagtan waxaa waaye 11 ragay u dhigmataa yiri aabaheed markuu gabiyo. Khayro tuuganimadiisa adaa ka liita aboo. Lagu sheeg inaad qurbaha ku wareertay. Ruwaaho Sharmaaboy. Haa, bes leha bes. Maxaa lamaa lagu sheegay inaan wareeray? Sharafow, naag wareersana la sheekaysanaysaa, ka warne. Maxaa ka bedelay hadda taas adiga? War kan xanaaqa u qorina, war qofka saa xanaaqa qoray Maxamed Warabo, war ninkan love iigu saar. War ninkan anaa ka ragsan, ninkan anaa ka ragsan. Deeq Bashiir alaalax waa meeluu jiifaa, xayaatadiisa habeen iyo maalin waxay u tahay ma yaqaano. Notificationkayga on u ah, jaceyl ii qabo ii cayna inuu neceb yahay may kula tahay? Allah aboowo Maxamed Xuseen, love ugu bedel aboowo. Xanaaqa lagu sheeg inaad qurbaha ku wareertay. Naag wareersana la sheekaysanaysaa. Ala xayaatag. Gabadha dhaafa, ha nafistee. Okay, Ilaahay amarkiisa hal qof caaydiisa waa qaadan karaa, laakiin markaan arko qaniis kaloo meesha nin rag iska dhigaayo ee magacyada fayga soo qaatay, Ilaahay amarkiisa kuma haysto. Awood ayuu tarayaa sidii sida idinka ragga wax idiin taraan. Deeq Bashiir, isoo qabo. Maya, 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 qaniisiinta ma qabto de, xaaraan. Maxaa ii malaysaa aniga dac adigoo kale aha? Deeq Bashiir, khaniisiinta iyo jaagaanta iyo dadka calaamadahaas wata iyo dadka xafiisyada keena oo ra-iisul wasaare iyo ka dhig, aniga ma iiyada. Ani Farmaajo maa igu qalda aboowe? Kiitiyaasha aniga aboowe ma soo qabto, nacdala igu soo degayso inaan kula hadlaa xataa xaaraan ah. Marka Deeqo, cadowgaaga u noolo. Daarood Ismaaciile, Hawiye haddaa ka fiican tahay, laba jeeraa lagu keenay, labadii jeerna Amxaaraad dabada ku wadataa. Anu waa garan waaye, saac ma idinkugu kaca? Amxaaro maxaa idinka yaalla? Amxaaro maxaa idinka yaalla? Maxaa idinka yaalla? Laba jeer bisaa la idin keenay after adeer Allah u naxariista. Labadii jeer ba Amxaaraa wadaan mucjisada taallo markaan kana, laakiin beentaa dhahay ya 7000 oo gobollada intuu ka aruuriyo Tigraa u dhiga, dagaalaana shaqo lagu lahayn, intuu yidhi waxbarasha u dira. Deeq Bashiiro, kaasaa adiga xafiiska kuu fadhiyo inaa Abukar Gacal aragta Australia joogta ayadoo wareersanna saa adiga sheegtay. Ya anoo wareersan waxaan ku leeyahay nolosha ha kuu macaanaato, danaan leeyahay kowdha salaada isoo haysee. Waxaas adiga waxba kama taqaanid, gaalo yahay madmadow. Salaamu calaykum. Deeq Bashiiro, xiniyahaaga aboowow dhagax intaa qaadatid burburi. Habar dhimo rabto oo wareertay oo laangaab laangaab dhashay oo jidka sideed dameer ku wadi jirtay caawa 2-0 ku dirtay. Liverpool 5, Deeq Bashiir 0. Tata Deeq Shir, Deeq waa fiicana hooyo. Markaan bixi rabaa soo gelaysaa, maqribaa soo dhow, gacmaha inaa cilaan ka fujista waaye. Deeq Bashiira, waxaan u sheegaya nimanka ragga ee faantama xaggee la geyna? Naagaha waaba gar, waaba waxyaabaha ay jecel yihiin waa nimanka inay suuradaan naagaha. Khaniis inta oo waxaa iisoo gala oo waxaan ku dhahay ilmo Ismaaciil rabo inuu matalo, tacbaan ahoo iska qaraaraya markuu i arko. Ya Deeq Bashiiro, Maamadaada ahayaa waa wareerta marka ammaan waaye goboladiina aa ka timid. Deeq Bashiirow, ima aadan caayin, laakiin inaan wareersanayno ii sheegay. Aan sidaada kale qamriyacab ma ii malaysa Daaroodka banaanka jooga oo waxaan ku dhahay xayaatada kala qaadi waa ma ii malayna ani sidaadoo kale. Awood ayuu tarayaa sidii idinka ragga ah wax idiin taraan. Nin kalsooni darro magaciisa qarsada muxuu ii sheegayaa oo Ronaldo maxaan ku dhahaa sportska ciyaaraya Ronald, please. Deeqow, sakiin laq saaxiibo, sakiin laq. Inaa Abuukar Gacal waxaa waay duu azara ku dirtay. Bye bye. Koos Xaasha, I love you right back. War ar waxaa soo galay odaygii odayaashoodii. War Abuukar Cawaale, brother Qaadiid, adiga iyo xaaskaadii quruxleyda aheedoo shaaha kuu keenaysa waa idin taagana. Deeq Bashiir ninyahow iga qabo. Abuukar Cawaalo, Deeq Bashiir igala hadal. Waa iska hadla anige. Abuukar Cawaalow, Deeq Bashiir iga qabo. Ilaahay kheyr ha ku siiya. Warkoos Xaashiye, daraawiishtaydii waa ku taaganahay qaaliyey, adiga iyo wiilkaaga iyo waxaan ku dhahay reerkoo idil. Waa ku jeclahay Koos Xaashi. Waryaa maqribaa ii soo galay. Salaamana after all a ibaabi'isay, salaan ma iiga daba marine. Deeq Bashiirow, Abuukar Cawaale maa iska gaday abo. Abuukar Cawaale maa iska gaday. Markaan dhaha Abuukarow, Deeq Bashiir iga qabo. Abuukar, war ani Abuukar waa i yaqaanaa. Abuukar inaan iska hadlo oo hadalkayga meesha aan waxa aan dhahay, he never takes anything personal, abowe Deeq Bashiir. Laakiin adiga waxa aad ku keenta maanta anoo hagooganoo asturan, naasahaaga qarso. Anigoo kuu sheegay habrihii Daaroodo qaniisiinta guursanaya ama nebiga caynaya maa igu qalda anig ee intay meel soo fadhiistaan dhahay $5 layga qaadi jira, waa lay baadi jira. Habrihii maa igu qalda aniga? Deeq Bashiir, ani adiga salaan nagama dhexayso for the rest of your life aan ku dhahay, for the rest of your life. Ya ani adiga wax aan isugu imaanayna male. Qabiila iga guuxaayo markaad i aragtaan ku dhaha, run for your life, run brother, run, run. Hawiyaa ku cubaya. Ka hooyo meesha waryaa, ka hooyo, ka hooyo, ka hooyo. Iskaga tag meesha, iskaga tag meesha. Deeqa Shir, waa ku jeclaa aniga. I love you too, baby girl. Thank you, thank you, bye. Maqrib time. Assalaamu calaykum cide.